हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो।
Haddii la dhaho jiliin jaceyl, kanaa lagaa dhahaa, adeer.
Waan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde.
Xeebta Liidaa la tagaa waxaa weeyaan hadda sidaanuu jaceyl ku jilooyaa. Asalaamu calaykum, seeti ma fiicantiin? Waa anigoo walaalkiin Moha Iskabulo. Halkaad iga daawanaysan waa isla Moha Iskabulo. Haddii aad halkan ku cusub tahay, fadlan waxaan si xushmad leh ku weydiisanaya inaad subscribe dhahid, sidoo kale inaad muuqaalka like garisid. Haddii aad horey noola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Waxaan weliba kaasii codsan inaad nala sii joogtid. Guntii barnaamijkeena maanta, barnaamijkeena muxuu yahay? Maxaan rabnaa inaan ka hadalno oo na soo kiciyey ani iyo tiimkaygaba? Waxaan filayaa inaad soo aragtay muuqaalka qeybtiisa hore, inaad soo aragtay aan filayaa. Qofka xaggaas kusoo aragtay ayaa maanta ka hadlaynaa. Wiilkaas waxaan u malaynaa inaad wejigiis wada garanaysiin haddii aad baraha bulshada isticmaasheen. Usbuucyadii ugu dambeeyey mase bilihii ugu dambeeyey waa wiilka keliya TikTok haystay haddii la dhanka taalantiga iyo hadalhayntaba. Saad ogtiima, TikTok horeyna waan idinkugu sheegay, marba qof ayaa haysta. Hadda waxaa haysta wiilkaas. Horta horey uguma hadlin, laakiin maanta ka hadli mayna talentigiisa iyo waxaa weeyaan holihiis kale ka hadli mayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa jiliinkiisa iyo waxaa weeyaan howlihiisa xoogaha adiga inta badan siduu wax usoo gelgeliyo. Hase ahaatee, wax gelgeliskiisa markuu batay iyaamahan wuxuu keenay ninkii jiliin jaceyl. Jiliin jaceyl wuu kala yahay kiisa. Haddaba jiliin jaceylkii ay dadka jili jireen kiisuu ka daran yahay. Haddaba yaanan ka hor dhicin. Horta marka hore aan muuqaalada daawano, kadib ayaan ka hadli doonaa. Aan isla socono.
Waan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde. Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey.
Haddii la dhaho jiliin jaceyl, kanaa lagaa dhahaa, adeer. Xeebta Liidaa la tagaa waxaa weeyaan hadda sidaanuu jaceyl ku jilooya, laakiin qofta uu jaceylka la jilooya marnaba waxaa weeyaan jilaac iyo waxaas mala darisnaa. Jilaaca qalbiga mooye wax kale ma laha meeshan. Horta markaa muuqaaladiisa aad daawatid, waxaa isdhahaysaa ninkan inta wax kusoo bartay. Antaan TikTok waday, aan TikTok daawanayay, marka muuqaaladiisa cunugaana iga soo harbaxaan, si qaas ahaana ayaan u daawadaa. Waxaa keenayo horta isaga jiliimada dadka kale ay wadaan wax koobiya qof laga soo qaatay iyo waxaas ma isticmaalada. Wuxuu isaga leeyahay oo khaas ahaan u leeyahay, maskaxda laga soo dhalaalay ayaa lagula imaana gebigaaga. Daawo mase ha daawana, aday kuu taala. Haddaba aan muuqaalkan ka gudubna, waxaan gudbaynaa muuqaalka kale oo labaad. Nala soco haddaba.
Inta ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, inta ay carradoo barwaaqa.
Alla, muxuu wax soo bartay? Adigaas aan ku jeedo sidaan wax ma u jili karta?
हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो, हम अकेले खो न जाएं।
Abow, aday kuu taala. Meesha la joogo waad aragtaa yah, xeebaa la tagay oo weliba dhagaxaan ah, hees Hindiyaa la keensaday. Dhab saaxib, jaakadda owley siibaneed hadda ma la siibooya? Jaakadda owley siibaneed waxaa weeyaan qoftaan xijaabay wadataa waa dhaxmoonayo ku leedahay, dushaa laga saara nakeen. Haddii aad arki jirtay romantic, waxaa weeye laisqaadqaadayo oo si kale socodkaa iga daran, sida loo soconaya iga daran. Socodkan waxaa weeyaan Play Storeka ma lagala soo degayaaba waay. Si walbuu ahaado qofka ninka ragga waxaa weeyaan libintiisa waa loo qaraa. Haddii aan hadal badan aan halkan kasii wadno, hadalka uu badanaya, hadal badanna looma baahan. Haddii aad muuqaalkii la dhamaystay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan weliba kusii xasuusinaya inaad muuqaalka like garaysid, sidoo kalena haddii aad halkan ku cusub tahay, channelka aad ku cusub tahay, subscribe aad naga ilaawin. Waxaan ku kala tegaynaa sidaasi oo nabadgeliyo.